Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ayaa sheegay in cabsi weyn laga qabo in dalku uu yeesho laba hoggaan xilli lagu muransan yahay guddiga doorashooyinka. Faahfaahin warkaasi ku saabsan waxaa magaalada Muqdisho kasoo diray Ismaaciil Aadan Bariise.
Mid ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa walaac xoogan ka muujiyey suurtagalnimada in Soomaaliya ay ka dhacdo doorasho loo wada dhan yahay. Xildhibaan Xasan Yare oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana wareysi gaar ah siiyey telefishinka Somali Cable, ayaa madaxtooyada Soomaaliya ku eedeeyey inay ku degdegaysa arrimaha doorashada dalka, isagoona sheegay inay dooneyso inay boobta doorashada la filaya inay dalka ka dhacdo 2021-ka. Waxa uuna intaasi raaciyey haddii ay taasi dhacdo in dalka uu yeelan doono laba madaxweyne.
Madaxtooyada Soomaaliya waxaa ka muuqata inay ku degdegayso inay boob iyo liist inay iska yeeriso doorasho ayna qabaninba, liist xildhibaano qoran oo Somaliland inay yeeriso. Marka arrimahaas arrimaha la isku diidan yahay, khilaafkan wuxuu ka taagan yahay qodobadaasi ayaa ugu muhiimsan. Qodobadaasna hadda waxaa ka muuqata in dowladdu inay xal ka gaartay inaynan rabin. Waxaana cabsi weyn laga qabaa Soomaaliya inay laba process intay kala marto, laba madaxweyne iyo laba guddoon baarlamaan iyo.
Xildhibaan Xasan Yare ayaa sidoo kale sheegay in mas-uuliyadda wixii dalka ka dhaca uu yeelan doono madaxweynaha hadda talada hayo ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Karaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, sababtoo ah asagaa isku hayaa dalka ah, asagaa la rabaa in waddankan ciddii wax tabanaysa inuu qanciyo, wixii lagu heshiin uu fuliyo, processkan uu ahaado process lagu qanacsan yahay, natiijada ka soo baxda na lagu qanacsan yahay inuu noqdo. Marka waxa Allah wixii waddankaas ka dhaca ama khalkhal ama dhibaato ah ama dowladda isgarab yaacaya ah, mas-uuliyaddeeda waxaa qaadaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo.
Arrintan kale oo aad soo hadal qaaday oo musharaxiinta, guddiga musharaxiinta laftigooda iyaguna waxay magacaabeen guddi ay magacaabeen, marka aad fiiriso ma yihiin iyaga laftigooda kuwa sax ah?
Musharaxiintu way hadleen, badan bay hadleen, cabashooyinkooda way gudbiyeen, waxa ay tabanayaan way sheegeen, waa la dhegeysan waaye. Marka haddii la dhegeysan waaye oo garoon anugu ii xiran yahay garoonka, cid soo gelaysana male, cid raban waan ka celini, dee dhibkeeday leedahay. Marka maadaama uu dhegeysan waayey madaxweynihii oo intaas ay dhawaaqayeen, iyagana waxay u arkeen in parallel process ay samaystaan. Parallel processna sidiisaba waxaa keena kalsooni darro ka imaata cidda kale ee macnaha ee hogaaminaysa ama ku fadhisa kursiga. Marka waxaan qabaa waa laga heshiin karaa parallel processkaasna, waa la joojin karaa, miiskooda halka dib loogu laaban karaa. Waqtigan waa iska cariiriya, waxyaabaha la isku hayo ee qodobada muhiimka ay miiska soo saareen ayaa la wada hadli karaa, compromise ayaa la gaari karaa si waddankan doorasho loo dhan yahay oo hal doorasho ah loo wada aado.
Ismaaciil Aadan Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.